Magaca yahay Muniir Maxamed Axmed, waxaan oo ka tirsan ardayda Macadka Culumta Caafimaadka oo ku hadlay afka Macadka Culumta Caafimaadka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan ka qayb qaato howlwadeennada oon ka mid noqono howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgelaya suuqa Waaheen. Waxaanu mar walba heegan ugu jirnaa si aanu u caawin lahayn dadka halkan dhibaatooyinku ka soo gaadhaan, walow aananu aragday dhibaatooyin badan oo culus, laakiin aanu aragnay minor cases erar qof ay beri jarto. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in Macadka Culumta Caafimaadku tababar gaara noo siiyey saanu emergency response ugu bixin lahayn ardayda, saan emergency response ugu bixin lahayn shaqaalaha ka howlgalaya suuqa Waaheen. Walaa horta khibradahan ka qaadanay waxaa ka mid ahaa in dadka ay 24-ka saacadoodba u taagan yihiin shaqaalaha dowladda hoose oo mar walba heegan ugu iyagoo sooman siday howlka uga qaban lahaayeen suuqan Waaheen, oo ah aanu doonayno inaanu ku dayano maayarkayaga Cabdikariin Axmed Mooge. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha Macadka Culumta Caafimaadka oo mar walba na garab taagan oo na dhiiri gelinaysa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan oon aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii ka qayb qaatay suuqa Waaheen, gaar ahaan ciidanka dadamiska oon aada iyo aada ugu leeyay kolle waa naftood horayaalyagu. Waxaan aada iyo aada ugu leeyahay waad ku mahadsantihiin shaqadaad u hayso, shaqo weyn baad qaranka u haysaan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Annagu inkastoonanu arag cases badan, laakiinse waxaanu mar walba diyaar u nahay inaanu garab taagnaano qarankayaga, inaanu garab taagnaano dowladda hoose.